Uu u sheegayey Suldaan Yuusuf Xiirey, ninkaasi guri kiraabu ku jiray, intaana dowlad buu soo shaqaynayey. Maantana waxaa laga sheegay dowladda horteedii oo madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasiiradii iyo janaanadiiba carruurtaa gurigaa kiradaa ka saara baa la yidhi. Ninkaas isagu wuxuunbuu ahaa nin samafalehe. Dee hadday ka saartana waanu eegi, waa dowladdii iyadii. Hadday ka saari weydana waa noqdad ku taalla uun. Somaliland oo dhanna waa ka taxsiyadeynaa. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Sidaasan ayay intaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxaanu joognaa aaskii iyo tacsidii janaraalkii CID da ahaa, taliyii CID da, Faysal Xiis Cilmi. Waxaan sheegayaa keliya anigu ilaa maalintii dhowr iyo lixdankii ilaa maanta isku dee family-na waana suldaankiisii baan ahaa, isna wuxuu ahaa dee korneylkaygii. Wuxuu ahaa ninkaas aabbihii wuxuu ahaa nin madaxa oo dowladda u soo shaqeeyey in badan, oo awowgiina wuxuu ahaa nin beeldaajiye ah. Ilaa iyadiisii baan garanaya, hooyadii dhashay Yusur habeenkii dhimatay, aabbihii habeenku dhintay, awowgii Cilmi habeenku dhintay, ilaa maanta isagu dhintay. Intaa anigu waan garanaya, dee isku jifaanuna. Wuxuu ahaa cilmigii qof laga soo dhigay buu ahaa, cilmigii bilayska iyo kii sharciga oo qof laga soo dhigay buu ahaa. Somalilandna in badan bay ku intifaacday, Soomaaliyadii horena way ku intifaacday. Nin isagu wuxuunbuu ahaa dadka waxa wanaagsan bara, waxa xunna ka celiya. Dee Ilaahay jannadii Fardowse ha geeyo, samir iyo imaanaha naga siiya annagii awlaaddiisii iyo ehelkayagiiba. Dowladda Somalilandna waan ka tacsideynaya. Ilaahay meel cid buuxisa kiilkiisii intaa ku bannaanaatay, cid buuxisa dowladdan Waddani Ilaahay ha siiyo. Waxaanu.